Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota. Waa 17-da Agosto sanadka 2025. Barnaamijka Caawa iyo Barrow Showna waxaan idinkugu hayaa qodobo aad iyo aada xasaasi u ah. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ku dhaqaaqday isbeddel waaweyn oo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan qaarkood ee waddanka, kadib culaysyo siyaasadeed oo daaqili ah oo la dareemay. Maxamed Binu Salmaan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka hortagay daad ballaaran oo ku soo socday, taasi oo iminka si weyn looga hadalhayo wadamada Khaliijka iyo guud ahaanba waddanka Sacuudiga. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dadka la bedelanayaa ka mid ah. Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa. Dhinaca kale, qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah Israa'il iyo Masar ayay hadda xaaladdu ka taagan tahay meel culus, kadib markii sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka waddanka Masar uu ku dhawaaqay in xilli hore ay gudaha u galeen gudaha nidaamka Israa'il, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan militarigooda iyo weliba dadaalada ay ku raad joogeen Israa'iil ay doonaysa dhulka Falastiiniyiinta inay ku qabsadaan in si weyn loola socday. Hadda dhaqdhaqaaqyo ayaa ka taagan mixwar Philadelphia oo ah meesha ugu badan ee dooda ugu adag ee Israa'il iyo Masar ay ka taagan tahay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Cawn ayaa markii ugu horeysa fariin adag oo u muuqanaysa hanjabaad u diray dalka Iiraan, waxna uu ku yidhi: "Fariintaydu waa mid cad, ujeeddadu waxay tahay faraha kala baxa amniga gudaha ee waddankeena Lubnaan," taas oo ka dhigan xiisadda sii kordhaysa ee kooxda Xisballah iyo weliba dowladda Lubnaan u dhexaysa ee qorshe uu yahay dhammaadka sanadkan in dowladda Bayruut ay ku dhaqaaqdo guud ahaanba kooxda xisbiga in laga qaado hubka, taas oo ay dowladda Iiraan horey u diiday. Dhowaana booqasho uu ku tegay waddankaasi Cali Larijani oo ah ninka amniga qaranka dalka Iiraan madaxda ka ah. Sidoo kalena kooxda uu hogaamiye Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqday in tani ay ka xigaan dagaal iyo weliba in faraha la iskula tago. Wasiirada kooxda taageersan ee xisbiyada Amal iyo Xisbullah ee Shiicadana waxa ay ka soo horjeesteen tallaabooyinka dowladdu ay ku dhaqaaqayso. Warbixin ayaan sidoo kale ku gorfayn doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Intaa waxaan sidoo kale eegi doonaa akhyaarta ay nala socotaay kooxda Ansaarullah ee ka soo jeeda dalka Yemen, laakiin loo yaqaano Xuutiga ah, ayaa ku dhawaaqday inay gantaalo ku garaaceen meelo kala duwan oo ka mid ah nidaamka Israa'il. Tani waxaan uga jawaabaynaa, ayay leeyihiin, dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta xilli xaaladda gobolku ay faraha ka sii baxayso. Taliyaha ciidamada militariga ee Israa'il Eyal Samiirna waxa uu goordhow sheegay in ay diyaar u yihiin in la guda galo weerarkii lagu qaadi lahaa magaalada Gaza, taasoo ujeeddadu ay tahay in la fuliyo, baa layidhi, go'aankii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee Israa'il. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, si toosa ayaad u daawanaysaa barnaamijka Qubanaha Caawa iyo Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u hesho, kusoo biira baraheenna bulshada ee Facebook, YouTube iyo TikTok si aad u heshaan macluumaadkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida uu maanta baahiyey wargeyska loo yidhaahdo Sacuudi Kased, oo inta badan lagu baahiyo xogaha dowladda Sacuudiga iyo isbedelada dowladdu ay ku dhaqaaqayso, ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba xilalka laga qaaday mas-uuliyiin sarsare oo dowladda si weyn ugu dhowaa. Arrimahan ayaa waxa ay daba socdaan waayadii ugu dambeysay culaysyo kala duwan oo siyaasi ah oo ka taagnaa gudaha qasriga Yamaama ee looga arrimiyo waddankaasi boqortooyada, iyo weliba culaysyo adag uu dareemaya Maxamed Binu Salmaan oo hadda ah hogaamiyaha wasiirada waddankaasi, ahna dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Maxamed Binu Salmaan ayaa ku dhaqaaqay isbedello uu ku sameeyay qaar ka mid a mas-uuliyiinta, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan tani in looga gol leeyahay in dowladdu ay ku joojiso culayska siyaasadeed ay sida weyn u wajahaysa maalmihii ugu dambeeyey. Dadka xilalka laga qaaday ilaa iyo hadda waxaa ka mid a la taliyaha xogayaha guud ee golaha wasiirada Gasani Al Shebi ninka la yidhaahdo.
Iyo sidoo kale madaxa hay-adda militariga u qaabilsan dhinaca wax soo saarka ee warshadaha oo lagu magacaabo Maxamed Alhaadi, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yaha baa layidhi ninka ku-xigeenka u ah wasiirka difaaca ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga, Dalaal binu Cabdulaahi Al Cuteybi. Raggan ayaa go-aankooda xilka looga xayuubiya. Waxaa la sheegay in uu mas-uul ka yahay ama uu ku soo baxay amar boqortooyo, sidaa laga soo xigta wargeyska Sacuudi Kaset oo ah midka dowladdu ay in muddaaba soo saarto kuna baahiso fariimaha iyo weliba digreetooyinka ka soo baxa dowladda qasriga Yamaama. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka taliya qoyska reer Aala Sacuud, waxaana hadda ay dareemayaan culaysyo aada u ballaaran oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo xoog leh. Saacadihii lasoo dhaafay xiisadaadu culus ayaa lagu soo waramayaa inay qabsatay warbaahinta kala duwan ee Israa'il iyo sidoo kale tan Carabta oo u dhexaysa wadamada Masar iyo nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Tel Aviv fadhiya. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii militariga dowladda Masar sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka oo militariga ah ama garabka militariga u qaabilsan sahanka iyo sirdoonka Masar uu sheegay in waayadii ugu dambaysaba ay gunta hoose u fadhiisteen nidaamka Israa'il, islamarkaana hay-adaha sirdoonku ay helayeen xogo dhammaystiran oo ku saabsan miisaska talada iyo waxyaabaha ay damacsan tahay nidaamkaasi. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale hore u sheegay madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, waxaana uu yidhi sida dowladda Masar ay u dhaqmayso iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso waxay u muuqanayaan inay tahay kuwo aan la iska indhatiri karin. Xiisadan ayaa soo baxday xilli Netanyahu waayadii ugu dambeysay uu si aada ugu dadaalaya kor u qaadidda arrimaha la xiriira suuqgeynta Israa'iisha weyn oo ah ajando siyaasadeed iyo weliba mid dhul looga qaadanayo wadamada Carabta oo saameyn doona ilaa iyo 8 dowladood. Dowladaha sida weyn arrintani uga gelgesha waxaa ka mid a dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Tallaabadaasina waxay ku tilmaantay inaan horey loo aqbali karin. Xiisadda cusub ee hadda ka dhexaysa saraakiisha amniga ee labada dhinac ayaa muujinaysa inay ka sii darayso xaaladda iyo weliba iskaashiga hore uga dhexeeya Israa'il iyo dowladda Masar. Horey toddobaadyadii lasoo dhaafay, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar oo sidoo kalena ah diblomaasi ruugcadda ah, Dr Betri Cabdilcaadi, ayaa hore u sheegay in dowladda Qaahira ay qorsheynayso in ay ka baxdo heshiiskii 1979-kii ay la gashay Israa'il haddii dhaqdhaqaaqyada militari ee ka taagan Sinaa iyo Philadelphia Israa'iiliyiintu ay sii wadaan, taasoo ujeeddadu ahayd in la go'doomiyo magaalada Qasa, islamarkaana arrintaasi ay u aragtay Masar inay saameyn ku yeelanayso amnigeeda qaranka. Arrinta dowladda Masar ay ka gelgelatay ayaa la tilmaamay inay ku salaysan tahay heshiiska labada dhinac ay galeen oo mamnuucaya goobahaasi in ay ka caaganaadaan militariga, laakiin hadda waxay u muuqataa Netanyahu iyo dowladdiisu in ay ka dhaga adeegayaan tillaabooyinkii horey loogu heshiiyey. Hase ahaatee dowladda Masar ayaa hadda u muuqanaysa inay qaadayso tillaabooyin militari. Bilowgii sanadkan waxaa jira maqaal uu daabacay sargaal sare oo dhinaca amniga ka tirsanaa ee dhinaca Israa'il, kaasi uu ku daawacay shabakadda la yidhaahdo Israel Hayom, waxaana uu qeexay in marka la fiiriyo Masar ciidamada sida aadka ay u dhoobaysay sanadihii ugu dambeeyey goobaha ay ka mid tahay Sinaa iyo xuduudaha Israa'iil ay wadaagaan ay ka dhigan tahay baaq dagaal oo ku saabsan in dhinacyadan aanay ishuri doonin. Waxa uu xilligaasi sargaalkaasi tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay ku dhacayaan burbur xoog leh, halka Masarna ay qoranayso ciidamo carbisan oo tayo sare leh, islamarkaana ay soo gadanaysay qalab aad u ballaaran oo dhinaca militariga ah, taasoo ka dhigan baa layidhi haddii labada dhinac ay sarkaan in Israa'il ay wajahi karaysa caqabad xoog leh. Hase ahaatee Jenaraal Sisi ayaa wejiyo labaclabac leh ku socday waayadii ugu dambeysay, laakiin hadda waxay u muuqataa xaaladdu in ay faraha ka sii baxayso. Xogta labada dhinac iyo dagaalka sirdoonka iyo warbaahinta ee u dhexeeya Qaahira iyo Tel Aviv waxa uu hadda noqonayaa mid si weyn usii xoogaysanayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Israa'il ee lagu magacaabo Eyal Samiir ayaa qoraal uu maanta baahiyey waxa uu tilmaamay in la guda galay weerarkii ay Israa'il ku qabsanaysa guud ahaanba magaalada Gaza, iyadoo ujeeddadu ay tahay badbaadinta dadka la haystayaasha iyo hubka dhigista kooxaha Sida weyn uga soo horjeeda Israa'il, sida uu hadalka u tilmaamay. Raadiyaha nidaamka Israa'il ee Kan ayaa ku dhawaaqay in tillaabooyinkan ay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya maalmaha ugu dambeeya ee soo socda. Weerarkii ugu horreeya ayaa lagu qaaday halka loo yaqaana Saytuun, iyadoo sidoo kalena xerooyin dhinaca gargaarka ah laga sameeya koonfurta. Waxaa sidoo kale la arkay guryo la dumiyey iyo weliba duqayn si baan u socota, taasi oo dhinacyada kala duwan ee ka howlgalaya gudaha magaalada Gaza ay ku tilmaameen inay tahay xaalad bini'aadinimo oo kasii daraysa, loona baahan yahay in arrintan si weyn looga hortago. Waxa uu yidhi Ciyaal Samiir, ciidamada oo si weyn u feejiganaya howlgalka qaaday, waxaana ay fulinayaan amarkii ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa inay hirgeliyeen hindisihii Netanyahu ee ku aadanaa magaaladaasi in la qabto. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo arrinta ka hadashay, waxay ku tilmaameen tallaabooyinka Israa'il kuwa gardarro cada oo aan la aqbali karin. Si gaara waxay u soo qaadeen xerooyinka gargaarka oo laga dhisay koonfurta Gaza, waxaana ay ku tilmaameen inay doonayaan halkaasi dadka markii la geeyo in laga tahriibiyo oo guud ahaanba deegaanadooda laga barakiciyo, sida nidaamkaasi Xamaas ay ku doodeen. Hase haatee Israa'il waxay hadda sheegaysaa in ay howlgalkaasi bilowday, ujeeddaduna ay tahay hirgelinta guulo kama dambaysa oo ujeeddadoodu ay tahay in si deg dega loo hirgeliyo marka deegaanadaasi la qabsado. Israa'iil waxay tillaabadan qaadaysaa iyadoo waddamo kala duwan oo caalamka ah oo reer galbeedku ay ugu mudan yihiin ay si weyn uga soo horjeesteen howlgalkan. Hase haatee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa iyo hadda aan caddayn mowqifka ku aadan Netanyahu ee arrintan la xiriirta. Dhinaca kale, Iyaal Samiir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalkan keliya aanu ku ekaan doonin Xamaas, sidoo kalena uu saameyn doono xulafadooda gobolka Bariga Dhexe oo xitaa ay ka mid tahay Iiraan, sida uu qeexay. Dowladda Iiraan ayaa xalay hadal ka soo baxay taliska ciidamada sare ee ilaalada kacaanka qaranka waxay ku dhawaaqeen haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado in gobolka Bariga Dhexe ay guud ahaanba burburin doonaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in sida gaar ay u bartilmaameysan doonaan danaha Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'il haddii dagaaladaasi ay sii xoogaystaan. Tallaabooyinka Israa'il ay ku dhaqaaqeen maanta iyo hanjabaadaha kala duwan ee hawada la isku marinayo ayaa mar kale walaac ku abuuraya xaaladda nabadgelyo ee gobolka Bariga Dhexe oo xaaladiisa ay horay u sii ahayd Bariga Dhexe, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay taagan tahay meel adag oo aan waxba laga qaban karin. Waxaana la eegi doonaa xilliga ugu dambeeya ee tallaabooyinka iyo rasaasta u dhaxaysa labada dhinac, waa Israa'il iyo weliba Iiraane, ay afka ka bixi karayso. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, maanta kooxda Xuutiga waddanka Yemen ayaa bilaabay weerare gantaalo loo adeegsaday ee diyaarado daroona inay ku qaadaan gudaha nidaamka Israa'il dhulka laga haysta Falastiiniyiinta. Kooxdu waxay ku sheegeen tallaabadan inay tahay mid ay doonayaan inay uga aargudaan shacabka dhibaatada diifta, sanbaaska iyo weliba duruufaha ay ku haystaan magaalada go'doonsan. Waxaana ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan hawshan ilaa iyo inta laga gaarayo xabad joojin iyo xal dhammaystiran oo nidaamka Israa'il uu isaga baxaya dhulka Falastiiniyiinta. Kooxdan ayaa waxay ka mid tahay kuwa Iiraan ay taageerada siiso, laakiin hadda waxay u muuqataa inay qaadayaan tillaabooyin adag, waxaana Israa'il ay kala kulmeen duqaymo aada u xoogan sannadihii ugu dambeeyey. Markii gantaaluhu ay hawada soo galeen ayaa lagu soo warramay in dhawaaqa ka diga gantaalaha ee Israa'il uu dhawaaqay, taasoo qasabtay dad fara badan in dhulka hoostiisa ay ku cararaan. In saacadaha ayaa wararku qeexayaan sidoo kale inuu hakad ku jira garoonka weyn ee Ben Gurion oo ka mid ah ilaha ugu mudan ee dhaqaalaha ay ka hesho Israa'il. Xiisad diblomaasiyadeed oo xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ay hadda u dhaxayso dowladaha Lubnaan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kadib markii madaxweyne Joseph Cawn oo hogaamiya waddanka Lubnaan uu ku dhawaaqay in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisballah oo si weyn gacansaar ula leh dowladda Iiraan. Hase ahaatee hadda fariin kale oo aada u culus ayuu maanta ka diray telefishinka Al Carabiya waraysi gaara uu bixiyey Joseph Cawn. Waxau yidhi: "Fariintaydu waa mid cad, ha faragelinina arrimaha gudaha ee dalkeena Lubnaan," ayuu ku yidhi dowladda Iiraan. Diblomaasiyiin Maraykana oo wada qorshe cusub oo ku saabsan sidii hubka looga qaadi lahaa kooxaha dowladda aan ahayn ee ku sugan gudaha waddankaasi Lubnaan.
Madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn ayaa sheegay in fariin dowladdu ay u dirtay Iiraan ay tahay mid cad oo qayaxan, waxaana uu yidhi: "Joojiya oo ha faragelinina amniga gudaha iyo weliba siyaasadda qaran ee maxalliga ah ee dowladda Lubnaan." Waxa uu sheegay inuu si toosa ugu gudbiyo fariintan Cali Laarijaani, xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka labada dhinac ee ku salaysan ixtiraam iyo isdhexgal aan ilaa iyo hadda laga dhigin mid aan shaqayn oo burbura. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Lubnaan waxa ay si dhow ula socdaan booqashada la filayo in ay ku yimaadaan magaalada Beirut Tom Barrack oo wakiilka Maraykanka iyo Morgan Ortagus oo ah ku-xigeenka gaarka ah ee Bariga Dhexe ee Trump. Booqashadooda ayaa la rumaysan yahay in ay la socdaan fikrado cusub oo ku saabsan, baa layidhi, sidii hubka looga qaadi lahaa xisbiyada aan dowladda ahayn ee hubaysan ee ku sugan gudaha waddanka Lubnaan. Xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa iyo weliba hadalhaynta hubka dhigista Xisballah ayaa noqotay ajandaha ugu waaweyn ee hadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Booqashadan ayaa waxa ay ku salaysan tahay, baa layidhi, kuna soo beegmaysaa xilli khilaafyo aad u ballaaran ee u dhexaysa dowladda Lubnaan ee Joseph Cawn iyo hogaamiya Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha guud ee xisbiga lagu magacaabo Xisballah ee ka dhisan gudaha waddanka Lubnaan. Dowladda oo fulinaysa qorshaha reer galbeedka ayaa damacsan in dhammaadka sanadkan hubka iyo gantaalaha ay gacanta ku hayaan xisbigaasi guud ahaanba laga wareejiyo. Laakiin Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqay haddii ay isku dayaan Joseph Cawn arrintaasi in waddanka Lubnaan mar kale uu lugaha u geli doono dagaal la sukeeye. Hadda waxaa arrintan si weyn u biritaaraya marka la fiiriyo dowladda, marka laga yimaado xisbiga, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam ayaa waraysi uu siiya wargeyska Sharqul Awsad waxa uu ku yidhi: "Shacabka Lubnaan xaq bay u leeyihiin inay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Haddii aanay jirin, buu yidhi, amni iyo xasilooni, ma jirto fursad dib u dhis ah ma yimaadaan ama ay ku helaan, buu yidhi, maalgashi weyn oo adduunka. Bangiga Adduunka waxa uu qiyaasay in dib u dhiska Lubnaan ay u baahan tahay ku dhowaad 11 bilyan oo doolarka Maraykanka. Israa'iil weli waxay weeraro ku haysaa gudaha waddanka Lubnaan. Inkasta oo heshiis xabad joojina la gaaray, Israa'iil waxa ay sii wadaa weeraro ka dhanaa meelo kala duwan oo Lubnaan ah, iyadoo sheegaysa inay beegsanayso xarumo kayd iyo hub ah uu leeyahay xisbiga, waxayna hanjabaad u dirta, baa layidhi, Xisbullah oo hubka dhigistan la xiriira. Dagaalada ayaa waxay u muuqdaan inay aad u sii xoogaysanayaan marka la fiiriyo gudaha waddanka Lubnaan. Akhyaarta ay nala socoto ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanayseen qaybta koowaad ee Caawa iyo Qubanaha Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira baraheena bulshada idinkoo subscribe saaraya YouTube-ka, follow odhanaya bogogeenna Facebook iyo TikTok. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.